Markaan New York ka soo noqono ayaan diyaar unahay Addis Ababa inaan soo marno. Safiirka waa tegey, mar labaad ku soo noqday, wuxuu yiri: "Dowladdu waxay idinka codsanaysa inteedna meel aadin kale imaada Addis Ababa." Ma iman karnaa la yiri hadda, markaan soo noqono aan soo maraynaa.
Maxaa isbedelaad is leedahay?
Marka hore waxa anigoo isleeyahay ma rabin Itoobiyaanku inaan IGADba kasii fogno, in adduunka inaan usii aadno oo aqoonsiga dowladdu ay heerkaas gaarta ma aysan dooneynin baan isleenahay. Waxay rabeen inay xoogaa meeshaas.
Ahaa dowladda lasoo dhisay, nooga waran sida loo sameeyey iyo tayadii ay lahayd.
Okay, markii uu baarlamaankii la dhisay ayaa waxaa la doortay markaas isla markii madaxweyne baa la doortay. Madaxweynihii iyo baarlamaankii markii la doortay, isla markiiba 2 maalmood kabacdi waxaa lasoo wada aaday Xamar baa la yimid. Waa tii banaanbixii weynaayo qof kastoo Soomaalida u jadbaysanaya dowladda Soomaliya lasoo dhisay ay ka dhacday meeshaan la iskugu yimid. Markii halkaa la iskugu yimid oo dadkii maaragtay kulamadii iyo shirarkii wixii ay dhaceen ayaa waxaa jira marka la imaanaya barnaamij, waxaa jira marka in maaragtay Jabuuti lagu noqdo intaan dowladda la dhisin, shir Qaahiro Arab League laga qayb galo, millenniumkii oo UN ka dhacayen in laga qayb galo. Beriyo kale marka la rabo in la baxo, Cabdiqaasin iyo raggii la socday oo maxuu aha madaxda maaragtay Oo Xamar.
oo Jabuuti ka baxaan. Xamar markay yimaadeen.
Inay ka baxaan qorshuhu ahaa ayaa hameenkii waxaa soo wacay safaaradda Talyaaniga ee Addis Ababa, iyadoo dhahaysa dowladda Etoobiya waxay leedahay, waxay soo jeedinaysaa intaynan meel kale aadin Xamar markaa kasoo tagtaan Addis Ababa imaada. Madaxweyne la soo hadleen, madaxweynuhu wuxuu yiri: "Annaga hadda barnaamijkaasaan ku soconnaa, markaan New York kasoo noqono ayaan diyaar unahay Addis Ababa inaan soo marno." Safiirka waa tegey, mar labaad ku soo noqday, wuxuu yiri: "Dowladdu waxay idinka codsanaysa inteedna meel aadin kale imaada Addis Ababa." Ma iman karnaa la yiri hadda, markaan soo noqono aan soo maraynaa. Subaxii waa la baxay Baydhaba. Markaas banaanbax weyn oo kii Xamar oo kale aan ka yareyno dadka kule tirada dadka meesha deganaa Baydhaba lagu suubiyey, Baydhaba lagu soo dhaweeyey delegationka iyo wixii oo dhan. Galabtii oo markaas Jabuuti aadnay, subaxiina Qaahiraan aadnay, shirkii Arab League ayaan aadnay. Qaahiro markaan tagnay ayaa baasaboorradana laga wada qaaday, safaaradda Etoobiya la geeyey, visa lagu soo wada dhiftay Etoobiya. Kabacdi New York aan tagnay.
Si aad toos ugu soo
Si toos aan ugu soo noqono. New York markaan tagnay oo hawshii soo dhammaatay, Qaahiraan kusoo noqonay. Qaahiro markaa nimada ahayd in Addis Ababa aadno, safaar waxaa la xiriiray ninka protocolka qaabilsanaa, nin aad waayo arag ahaay oo Maxamed Cusmaan la oran jiray, oo hawsha dhan baa wixii diblomaatigan iyo waxaa dhan noo xiriirka hayay ayaa la xiriiray. Waa soo noqonay, diyaar waxaan u nahay inaan maaragtay meeshii soo marno. Warqadii soo direen ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha oo hawshaas idin qaabil lahaa hadda ma joogo caasimadda, goboluu jiraa, sidaa daradeed hadda diyaar ma nihin.
Maxaa isbedelaad is leedahay?
Marka hore waxa anigoo isleeyahay ma rabin Itoobiyaanku inaan IGADba kasii fogno, in adduunka inaan usii aadno oo aqoonsiga dowladdu ay heerkaas gaarta ma aysan dooneynin baan isleenahay. Waxay rabeen inay xoogaa meeshaas nagu meelahan hoose ay nagu hayaan. Ile markaan Arab League macalinkii laga taagay, UN-ka laga taagay, maaragtay muxuu ahaa dowladnimadii ja waa base sala yeelatay. Intaas inay aysan diyaar ahayn oo muddo aan warwareegin qorshe noocaas.
Madaxweynaha iyo dadkii ka agdhowaana taasay dareemayeen.
Taasaa la dareemaya, saasoo laga wada hadlaba, saasaa laga wada hadlay.